Muqdisho maalmahan waxaa ku soo badanaya meelaha loogu talagalay dalxiiska oo ay ugu badan tahay, iyadoona dalxiiska ay soo kordhayaan. Beerta Nabadda waxay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ee markaasi dalxiiska loogu talagalay. Boqolaal dadweyne ah ayaana isugu yimaada halkaasi maalmaha Khamiistii, Jimcaha, iyagoona nasiinada ku qaata. Bulshada qeybaheeda kala duwan, haba ugu badnaadaane dhallinyarada, carruurta iyo gabdhaha isugu jira, ayaana isugu yimaada Beerta Nabadda si ay ku qaataan maalmaha nasiinada. Jawiga Muqdisho maalmaha Khamiistii, Jimcaha waa uu ka tilmaamaysan yahay maalmaha kale marka la fiiriyo issocodka dhallinyarada ah oo midba midka kale uu doonayo inuu marxabeeyo, maadaama maalmaha kale la kala mashquulsan yahay islamarkaana lagu guda jiro howl maalmeedka kale, haddii ay ahaan lahayd waxbarashada iyo shaqooyinka. Balse Khamiistii, Jimcaha ayaa xilliyada ay inta badan ay fursadii ay isku helaan dhallinyarada, kuwaasi oo doonaya inay wakhti nasiina ay ku qaataan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada maalmaha Khamiistii, Jimcaha inta badan nasiinada ku qaata dalxiiska oo ay ugu horrayso Beerta Nabadda, ayagoona ka sheekaynaya xaaladaha nasiin ay ku qaataan Beerta Nabadda iyo meelaha kale oo ay u dalxiis tagaan. Kore kusoo dhowow Danan TV, magacaaga noogu bilaaw.
Waa dhowahay, magacayguna waa Liibaan Ibraahim Axmed. Inaan u dalxiiso oo iska soo baashaalo, kusoo nastaan u soo aad.
Maanta maa kugu horraysa mise Khamiis kasta iyo Jimco kasta waad u dalxiis timaadaa?
Khamiis walba iyo jimco walba waa imaadaa, waa soo dalxiis tagaa.
Dalxiiska maxaa kaaga baxa? Maxaad ku jeclaatay dalxiiska?
Waa iska jawi macaan, waa iska baashaal, waa dhallinyarada waa jeceshahay. Marka sidaasaan u soo aadnaa oo iskaga soo baashaal tagna.
Halkee degan tahay oo aad ka soo dalxiisaadaa?
Waa Beri.
Degmadu waa Beri aad degan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maalin Jimcaha ah.
Aad iyo aad. Waxaan joognaa Beerta Nabadda dalxiiska. Bal Khamiistii, Jimcaha kasto ma qorshaha waxay kugu tahay inaad dalxiisto mise maanta kuugu horeyso?
Maya, dhowr jeer aan imid. Maanta maalin kasta waa soo dalxiis tagaa. Maantana okay waaye.
Dalxiiska bal maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay inaan mar kasta imaado, inaan la socdo xaaladda, ogaado magaalada dhaqankeeda.
Aad iyo aad. Bal intee ka soo dalxiis tagtaa?
Waxaan kasoo Dayniile kasoo dalxiis tagaa.
Degmada Dayniile?
Haa.
Dayniile iyo masaafooyna u dhexeysa. Intaas ma waxaad danaysaa inaad Beerta Nabadda farxad ku qaadato?
Haa, inaan farxad ku qaato.
Aad u mahadsantahay. Marka hore kusoo dhawo Danan TV, magacaaga noogu bilaabo.
Waan dhawaa walaalkay qaaliga, magacayga waa Neyruus.
Neyruus, waxaan joognaa maanta Beerta Nabaddaa joognaa. Ma maanta kugu horeyso mise Khamiis kasta iyo Jimco kasto waad timaadaa?
Maya walaal, maanta igugu horeyso.
Aad iyo aad. Beerta Nabadda muddaa la furay, ma dalkaa ka maqneed mise adigoo joogta waqti waa u heli weyse?
Maya, waqti muu helin, laakiin waan ka maqnay dalka, laakiin maanta igu horeyso. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Haddii saan ogaalaa mar hore imaalahaa.
Markaa qurbaha joogtay, maanta Muqdisho aad joogto, maxaa farqi u dhexeeya?
Waaw, farqi badanaa u dhexeeya, because dalkeena meel gaarta adduunka la arki maayo. Waa meel aad u qurux badan. Haddii maxaa ka rajeynaa, laakiin saani in ka badan bayna noqdo.
Intee kasoo dalxiis tagtay?
Yaaqshiid.
Xaafadda Tuur. Aad baad u mahadsantahay. Marka hore magacaaga ku bilaab.
Ubax Muxudiin.
Ubax, kusoo dhawo Danan TV. Okay, maanta waxaan joognaa Beerta Nabadda. Ma maalintii kugu horeysaa mise Khamiis kasta iyo Jimco kasta waa timaadaa?
May, maanta igu horeyso.
Maanta kugu horeyso?
Yes.
Muqdisho intaasoo waa joogta koleysa ila tahay, Beerta Nabadda maanta kugu horeysa. Ma mashquulo kale iska jiray mise saanta maantay qorneyd?
Wallaahi maantay qorneed. Ma jecel inaa meelaha aasto.
Aad iyo aad.
Waa lagu soo qasbay, saaxiibayaashay lagu soo qasbeen.
Bal waa lagu soo qasbay, laakiin dalxiiska sida dadka hadda meesha ka muuqata iyo farxadda la qayb qaadanaya ka waran?
Maasha Allah, haddaan ogaan lahay waaba imaan lahay sooma.
Adoo ordaysa imaan lahayd?
Bismillah, saama mu qabeynba.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsana.
Halkee kasoo dalxiis tagtay?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid. Aad u mahadsantahay. Maalmaha nasiinada sida Khamiistii iyo Jimcaha ayaa dadyow fara badan waxay isugu tagaan meelaha loo dalxiis tago, iyagoona markaasi ka nastaa shaqooyinka waxbarashada oo ay ku mashquulaan maalmaha kale, ayagoona markaasi ka sheekaystaa howlahooda gaarka iyo weliba muddooyinkii ay kala maqnaayeen. Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, Danan TV, Beerta Nabadda, Muqdisho.